Soo dhawaada dabashana qabaala kale mar kale wararka dhinaca dunaasiyada ugu dambeeya ee degdega ah. Saldhiggii Faransiiska horta dalka Imaaraadka Carabta isagana waa la weeraray, burbur aada u xoogan ayaa isagana gaadhay. Dalka Imaaraadka Carabtana waxay noqotay dalka ay Iiraan ugu daraatay dhinaca weerarista iyo hujuumista. Waxaana loo arkaa tani marba marka ka dambeysa inay keenayso khasaare aada iyo aada u ballaadhan oo aada u badan. Dhulka la haysta, degmooyinka la haysta ee xaafadda ka tirsan markaasi magaalada Qudus ee Israa'iil, dhulka ay ku habsatayna waxaa la sheegay in meydadka iyo weli dhaawacyada Israa'iiliyiinta la kala guraya aagagaasi ku yaalay, xilli ay sidoo kalena ay sii socoto ayaa layidhi duulaanada tribeelka ee marba marka ka dambaysa ay qaadayaan markaasi ergoosiga ay dowladda Iran ay kaga aarsanayso. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dekedihii wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ee Jabal Cali muuqaalo dhinaca satellite-ka laga soo qaaday ayaa muujinaya. Aan ku bilaabay duqeynta aadka u ba-an ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay sheegayaan in ay marba marka ka dambeysa ay tahay weeraro aada u ballaaran goobaha lagu kiciyey xarumihii Faransiiska uu ku lahaa gudaha markaasi wadanka Iran, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay marba marka ka dambeysa ay tahay dagaalkani dagaal aada iyo aada u ba-an oo bartilmaameedada wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar iyo Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, afartaa dale ay noqdeen kuwo la barmiisanayo, halka badda wadanka Cismaanna ay ciidanka badda ee dalalka Iran iyo Maraykanku ay isku haleeleen, halkaas ciidamo Maraykana ay ku dhimanayaan. Sidoo kalena ay ku dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay ku dumisay ama ku riday ama ku siqsay ama ku gujisay mid kamid a maraakiibta dalka Iiraan uu iska lahaa, iyadoo ay marmar ka dambaysa ay sii badanayaan. Sidoo kalena khasaaraha isaguna wadanka Iiraan ka dhacay caruurta yareereed ee iskuulkoodii yaraa ay ku jireen oo ilaa iyo 153 ilmood oo gabdha u badnaa ay ku dhinteen wadankaasi Iiraan, taasoo iyaduna ahayd dhacdadii ugu foosha xumeed ee marba mar ka dambaysa ka taagan aagaasi, iyadoo wararka kale ay xaqiijinayaan dhinaca kale in ay dowladda Iiraan ay ku jirto qabanqaabada iska caabinta dagaalka ugu weyn oo noqon kara ayaa layidhi kii ugu ballaadhnaa ee indhaweyto ay gasho dowladda Iiraan tan iyo sanadka 1980 iyo markaasi 88 iyo markaasi sideedii, xilligii ay kala baxeen iyaga iyo dabcan ama ay dagaalka ku kala baxeen dowladda dalka Ciraaq ee uu hogaaminayay madaxweyne Saddam Xuseen, taa kaasoo ahaa mid kamid a dagaaladii ugu qadhaadhaa ee dowladda Iiraan ay taariikhda ay gasho. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa in ay weli ay isha ku hayso khasaaraha ciidankeeda gaadhay, xilli ay dowladda Maraykanka ilaa darta aysan war ka soo saarin halka uu ku dambeeyey marxalad ahaan sida uu yahay xambaarihii dalka Maraykanka ee USS Abraham Lincoln oo ay Iiraan ay sheegayso dhinaceeda kale inay burburisay. Saldhigga Faransiiska ayaa la arkayay isagoo qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan, dadkuna ay duubayaan muuqaalo muujinaya sida ay duqeymahaasi ay ugu socdaan aagagaasi, una yihiin kuwo markaasi keenay khasaare aad iyo aad u xoogan, oo qaraxyadu ay marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan kuwo sii laba qarxaya ama sii markaasi ballaaranaya. Wararka qaar ayaana sheegaya in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay la socoto khasaaraha gobolka dhacaya. Wasiirada arrimaha dibadda ama wasiirada ugu badan ee dalalka reer Carbeed ayaa iyaguna shir degdega ku jira, kuwaasoo iyaguna ka hadlaya xaaladdu inay sii adkaanayso. Midowga Yurub madaxweynaheeda Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in xaaladda halista ay gobolka Bariga Dhexe ay isku bedeshay dhigmayd. Xaaladdu waxay u egtay marba ka dambaysa mid kasii xumaanaysa, waxayna sheegtay in xaaladdu aysan hadeerta ahayn mid keliya oo ku kooban Iiraan iyo Israa'iil, laakiinse ay noqotay mid gobolka oo dhana. Iyadoo la hadashay mas-uuliyiinta dalka Qatar ayay sheegtay in wadamada Yurub ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana xabadda la yareeyo oo ay khasaaraha saas lagu joojiyo, iyadoo mar kale ay wadamada reer Yurub ay muujiyeen inaysan qeyb ka noqon doonin arrimahan dagaal ee aadka u foosha xumaanaya ee marmar ka dambaysa gelaya kaalmaha kale khatartooda. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegaya inay dagaalka sii wadi doonaan, isagoo sheegay in magaalada Teheraan markaasi beegsigeedu ay noqon doonto mid iska caadiya. Waxaa dhanka kale la sheegay in aagagii ugu dadyooga dadka badnaa magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar lagu kala cararay, suuqii Suuq Waaqif, meelo kale oo kala duwan ayaa la sheegay dhammaantood in dowladdu ay ku khasabtay dadka ama ay uga digayso dadka in ay tagaan, ayadoo dhanka kalena la sheegayo in ay Iiraan ay kasii socoto warkaasi cadho aada u ballaaran oo ay isku diyaarinayaan. Madaxa guud ee hay-adda.
Ururka GCC ee Jasim Al Badawi oo isagu gudoominayay shir deg dega ayaa sheegay in weerarada ugu dambeeya lagu qaaday Duqum, dekeda loo yaqaano, ay muujinayaan in si aada u ballaaran hadeerto ay Iiraan ay qoriga iyo dabka, ay qoriga iyo hubka iyo saanada ay u qaadatay, dagaalkuna uu yahay dagaal aada iyo aada u ballaaran oo aada iyo aad ugu weyn, sida hadalka u dhigtay, iyadoo ku tilmaantay inaysan jooji doonin dowladahaasi in ay ka hadlaan arrintan iyo inay si yaabo kala duwan ay marba mar ka dambaysa ay u arkaan xaaladda dagaal ee arrinta ka dhacaya. Boobka kiniisadda ugu sarreysa ee gebi ahaanba ah boobliyaha kiniisadda ee Vaticanka ayaa ku tilmaamay in dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan ay iska kaashadeen Maraykanka iyo gebi ahaanba Israa'iil uu yahay dagaal fadqalala ah oo fitan ah. Wuxuu yihi waa dagaal fidna ah dagaalkaas ay qaadeen wadamadaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ay fidno horle ay geliyeen dunida, isagoo oo gebi ahaanba arrintan ay ku noqonayso dhabarjab kale. Trump oo isagoo berihii ugu dambeeyey sheegayay inuu diinta u dagaalamayo, isla markaa uu diinta matalo, ayuu Pope waxa uu sheegay in xasiloonida in la burburiyo deegaano xasilooni iyo nabadi ka jirtay, isla markaana la dilo dad aan waxba galabsan, ay tahay tan ugu xun ee la sameyn karo, ayuu yidhi, marka ay noqoto dhinaca baabi'inta, ayuu yidhi, mabaadi'da, ayuu yidhi, dadka bini'aadanka iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha, isagoo ka digay in xasaradana ay noqon karto mid aan la garanay. Bobliyaha 14aad ayaa sidaas ka sheegay shir jiraayad oo qabtay: "Waxaana si qalbiya idinku sheegaya dhammaan dhinacyada dagaalka oo dhan in aad muujisaan dhaqan iyo bini-aadanimo oo aad joojisaan dagaalka intuusan noqonin mid aydan waxba ka qaban karaynin." Wuxuuna sheegay in xasilooni darrada halkaasi ka dhalatay cidna aysan ahayn mid ay gabay ahaanba ay markaasi laba kulula doonto oo cid odhan doonto annagaa ku guulaysanay ma jirto. Kubanaan iyo kubanaan iyo boqolaal ayaguna markab oo sida kubanaan iyo kubanaan milyan oo markaasi litir ama kubanaan iyo kubanaan kun oo litir oo shidaala ayaa iyaguna ku xayiran Hormuus. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 150 tankerska maraakiibta loo yaqaano oo sida shidaal iyo weliba gaaska dabiiciga LNG-ga loo yaqaano ay gebi ahaanba ku xayiran yihiin gacanka istaraatiijiga ee Strait of Hormuz, halkaas oo ay Iiraan goorsii horeysay albaabada isugu dhufatay. Shirkadaha shidaalka wadamada Sacuudi Arabia, wadamada Qatar ayaa gebi ahaanba xayirmay, iyadoo adduunkana dhaqaalihiisii gebi ahaanba uu cirka isku sii shareerayo. Islamarkaana beri markuu waagu uu beryo oo Isniina ayaa la filaya in suuqu uu gebi ahaanba uu kor kac ama bike aada u xoogani uu dhaco, sida wararku ay sheegayaan. Magaalooyin badan oo dalalka caalamka ayaa iyagana waxaa kasoo badanaya markaas subaxyo aada u waaweyn. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sheegay iyaguna in ay laba diyaaradood oo ka doonaya inay ka dagaalamaan ama ka kacaan oo yaalay Tabriz garoonka la yidhaahdo inay burburiyeen. Israa'iil ayaa sheegtay in laba diyaaradood F5 iyo F4 oo ah kuwa ay leeyihiin, ay yidhahdeen, dalka Iiraan inay weerar ku qaadeen intii ay ku sugnaayeen, ay yidhaahdeen, xarunta magaalada u ah Tabriz, markaasi saldhigga ciidanka cirka ee wadankaasi Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa weli sheegaysa inay weli sii wadi doonto dagaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa ku baaqday in dadkeedu ay ka cararaan Bariga Dhexe. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dalalka Baxrayn, Kuwait, Qatar, Isku Taga Imaaraadka Carabta dadka ku sugani ay lafahooda la cararaan, islamarkaana ay doontaan meelo gabaada. Ingiriiska ayaa sheegtay inay marmar ka damaysatana ay muujinayso halista aadka u xoogan iyo weliba dhibaatooyinka ballaaran ee halkaasi ka soconaya, taasoo ay ku sheegtay inay keliya oo ay muuqato in ay dhalinayso khatar marba mar ka weyna, iyadoo dhinaca kalena ay ka qarxeen banaanbaxyo waaweyn oo dagaal diid ah wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan Yurub, Maraykanka, kuwaasoo lagu cambaareynayo dagaalka ay dumeen Maraykanka iyo dabcan markaasi, ayaa layidhi, Israa'iil oo iskaashanaya. Qaraxyo waaweyn ayaa magaalada Dubay weli kasii soconaya, waxaana bankiska laga maqlayo iyo qaraxyada weyn halkaasi laga maqlayo ay yihiin kuwo mar ka dambaysa adkeenaya, ayaa layidhi, qadiyadaha dhinaca duulimaada. Diyaaradihii ayaa weli sii wada in la kansalo. Diyaaradda Lufthansa ayaa sheegtay in ilaa iyo 8da bisha aysan jiri doonin duulimaadyo ay ka fuliso, ay yidhahdeen, magaalooyinka Tel Aviv, Beirut, Camaan, magaalada dalkaasi Urdun xarunta waaweyn dabcan, magaalada Erbil, Damaam, magaalada Tehran iyo magaalooyin kale oo ay sheegtay in duulimaadadii ay ku tegi jirto oo dhan ay noqon doonto kuwo markaasi hakada. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha kale, hikeska waaweyn dhinaca laga filayo shidaalka ayaa cirkas kusii shareeraya, ayadoo dirbo uusan suuqu furmin ayaa shirkadda OPEC Plus hikes ay sheegaysaa in uu dhici doono, ayay yidhahdeen, markaasi inuu cirka isku shareero shidaalku. Waa wararka kale soo dhacay, waa idiin soo gelaya mar kale haddii baydmo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaasi kala foga.